Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ah musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi Kulmiye, ayaa waxa uu cusbitaalka guud ee magaalada Burco gaadhsiiyey in ka badan 40 neef oo ugu talagalay in ay cunto ka dhigtaan dadka bukaan socodka iyo bukaan jiifka iyo weliba hooyada iyo dhallaanka cusbitaalkaasi lagu dabiibayo. Kaalmadan ballaaran ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii hoggaanka xisbigaasi iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale safiirka dalka Somaliland u fadhiya Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay kormeer ballaaran ku tageen guud ahaanba cusbitaalkaasi. Madaxda gobolka iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay wafdigaasi uga warrameen xaaladda guud ee cusbitaalka magaalada Burco, iyagoo waararka kala duwan ay guud ahaanba ku booqdeen dadka buka ee cusbitaalkaasi loo keenay daaweynta. Intii lagu guda jiray kormeerkaasi ayaa waxay wafdigu la kulmeen qoysa dhibaato ballaaran kala kulmay neef geel ah oo ay hilib ahaan u qasheen, kuwaasi oo xaalad adagi ay soo wajahday, islamarkaana dhakhaatiirtu ay kula tacaalayso inay xaaladooda caafimaad wax ka qabato. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu deeqay $1000 oo doolarka Maraykanka ah si uu uga gacan siiyo xagga dhaqaalaha, maadaama qoyskani tamartoodu liidato. Barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, iyagoo ka hadlay kaalmadaasi xisbigu bixiyey, ayaa guud ahaanba ka mahad sheegtay hoggaanka sare ee xisbiga, islamarkaana u beriyey dadka cusbitaalkaasi ku sugan inuu Ilaahay caafiyo. Geesta kale, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Cismaan Cigo oo ka mid ah waayeelka guud ahaanba gobolka Togdheer. Aaskan qaran oo ay ka qayb galeen hoggaanka xisbigu ayaa waxaa taariikhdii marxuumkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay aqoon dheeriya isku lahaayeen.
Maanta dembi dhaaf buu u baahan yahay walaalkeen Cismaan. Anigu waxaan bartay markii dalka lagu soo noqday 91-kii. Markii hore waxa uu ahaa aan ku bartay waddanka Imaaraadka, magaalada Abu Dhabi, isagoo degan oo ka shaqeeyaan bartay xilligaa 91-kii. Markii dambe uu shaqadii ka yimina wuxuu soo degay magaalada. Waxaa odayaasha nagala shaqeeya nabadda, horumarka, dad isu jiidka caan buu ku ahaa. Dhaqan wanaagsan buu lahaa, nin dul badan buu ahaa. Rag badan oo qiimalena wuu dhalay, gaar ahaan nin aanu saaxiibna aan halkan jecel inaan ka tacsiiyo, Maxamuud Cismaan Cige, aan isku magaalo ahayn, carriga Ingiriiska, magaalada Birmingham, nin aad iyo aad u qiimo badan isaguna ah. Ilaahay ha u naxariista isaga, inagana sabriye iimaan haynaga siiyo.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo safiirka dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Cawil Salaadiin, waxgarad, maamulka gobolka ka degmada ayaa iyaguna tacsi u diray guud ahaanba eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi.
Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Qoyskiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay halkiisii cawd khayr qabo ha u dhigo, samir iyo iimaannaha ka siiyo. Dhammaan dadkii yaqaanay iyo qaranka iyo Burcabana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay innagana ha nooga daba naxariisto. Waa sidaa la sheegay oo geerida waa lagu kala horreynayaa oo geeri baynu kuwada xukumanahay. Bal aakhirana ha loo tudho oo xabaalaha marka la joogo xusuus ha noqoto marka xabaalaha la yimaado. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu marxuumkaa u naxariisto, jannadii Firdawsa ka waraabiyo.
Waxaynu u joognaa tacsi. Tacsidaas waa geeri xaqa marka hore, laakiin nin weyno runtii dee dadka odayaashii waaweynaa ka mid ah baa geeriyooday. Waxaynu leenahay Burco iyo Somaliland iyo beesha iyo ehelka iyo qoyskiiba waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaan maanta halkan jeclayna ka tacsiyadeeyo dhammaan cailadii uu ka geeriyooday Cismaan Cige, gaar ahaan Maxamuud iyo Kinsi iyo Foosiya iyo reerka intii kaleba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innagana waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa oonu innagana inugu waajibay inaynu dembi iyo cafino.
Waan aad iyo aad baan runtii Ilaahay ugu weydiinaynaa naxariistii. Baan ma odhanayno waan ka xunnahay, waayo waa waajib ayay nagu tahay geeridu. Qof wal oo adduunka joogaana wuu dhadhamin doonaa. Waa ballanqaadkii Ilaahay oo fulaya uun, waana u wada taagannahay. Waxaan u dalbaynaa marxuumkaa maanta inaga hooseeya in Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Wasalam. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Cismaan Cige.
Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu janno farduuso Ilahay ka waraabiyo. Nin weyn buu ahaa, nin magacale buu ahaa, nin ummadda ka soo dhex shaqeeyey buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan odayaasha gobolka Togdheer uu ka baxay Cismaan Cige. Cismaan Cige wuxuu ahaa oday nabadeed, wuxuu ahaa odayaasha nala shaqeeya, waxaan ilaaweynin hadda tii aanu ku jiray.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Allaahuma arxamhu waqfir lahu. Waanu ducaynaa Cismaan Cige, Ilaahay naxariistiisana inuu siiyo.
Ilaahay su'aalaha la weydiinayo uu fududeeyo, Ilaahay uu sida xaqa Ilaahay uu ku sugayno Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu kale oo tacsi iyo aynu u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Wafdigan oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ayaa ilaa hadda waxay u kurgelayaan xaaladda nololeed dad iyo dunyaba ee bulshadu ay kala kulantay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.